Waa reer Somaliland idinkaa wax arka. Maamulkii Soomaaliya gebigiisiiba Axmaara la wareegtay. Locationka wuxuu soo qorayaa meel walba Soomaaliya, bartan waa Etoobiya, gebigeediiba maabkiiba Etoobiya ku wada qoran. Marka waa kuwa haddee haddii marka maabku saasoo kale Somaliland meel kamida uu sheegi lahaa, cabaadkooda iyo qayladooda baraha bulshada waa laga fadhiyi lahaa. Iyagu laakiin way huursanayaan waxooda, dadka korama qaadayaan. Xaalkooduna waa sidaa. Ila daawadaba.
Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa
In locationka Balanbale iyo deegaano badan oo Itoobiya kusoo qormaysa ay wax ka bedelaan.
Locationadii degmooyinka Soomaaliya waxaa ku qoran Etoobiya. Marka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in locationka la bedelo. Haddii Etoobiya la siiyana waa naloo sheegi karaa. Waa mahadsantihiin.
Hataa dhul weyn nooga maqan yahaba.
Ciao.
Nimiyahow, aan waxaan la yaabanahay Balanballe shalay markaan joognay, Snapkaa sawir iskaga qaaday locationka aan rabay inaan location inaan saaro, waxaa laygu dhahay waxaa joogtaa Etoobiya, locationka Etoobiya ku qoran. Hadda Balanballe waxaan imaanay Xiraale, locationka waa isla sidii, Werder Zone, Werder Zone, Etoobiya aa joogtaa leedhahay. Salaadu xaggee iska qaban la'daa? Aniga Galmudugaan joogaa, dhul Soomaaliyeedaan joogaaye. Why Ethiopia? Why Bushiftu maan joogaa ani mise waxaan joogaa Addis Ababa? Niman yahow, locationka wax badanaa ka qaldan. Locationkan saan ha laga bedelo. Haddii tan laga aamuso, mar dhow Muqdishoha hoos waxaa kusoo qormi doonta Etoobiya haddii tan laga aamuso. War niman yahow, sidan waxaa laga bedelo dadka ku shaqada leh locationkaas. Meesha waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya ha soo qabto. Waa Etoobiya.